Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Abril sanada 2025-ka oo waafaqsan 30-ka bisha Shawaal sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israel. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay fuliyeen dhowr weerar oo aada loola yaabay xeelada ay adeegsadeen, waxaana ka mid ahaa in ciidamada loogu soo hogaamiyo guryo iyo godad miinaysan, weeraro toogasho ah, dabin loo dhigay gawaarida iyo ciidanka, weeraro toos ah iyo kuwo loo adeegsaday qoryaha liishaanka dheer ee toogashada. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo taliska ciidamada Israel uu ku tala jiro in uu kordhiyo duulaanka. Haddaba maxay khubarada ka tiri weeraradan iyo xeeladaha farsamo ee ay la soo baxeen dagaalyahanada reer Gaza? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah in ka badan 70 qof oo lagu dilay duqeymo Maraykanku ka geystay dalka Yemen. Trump oo fariin adag oo la xiriirta dagaalka Ukraine u diray Putin. Maxay tahay fariintan, mise laga yaabaa inuu u hoggaansamo madaxweynaha Ruushka? Ciidamada Bakistan iyo Hindiya oo habeenkii afraad israsaaseyn ay dhex martay. Xogihii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraan oo digniin u dirtay Israel kadib hanjabaado ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka oo kasoo yeeray Netanyahu. Maraykanka oo qaadaya tallaabo kale oo uga sii dari karta xiisada ka aloolsan gacanka Kuuriya. Dhanka magaalada Qudus, boqolaal Yuhuudda meeyalka adaga oo xoog ku galay xarumaha masjidka Al Aqsa, iyadoo ay si weyn u ilaalinayaan ciidamada Israel. Iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo mar kale maanta hor istaagi doona garsoorayaasha maxkamad ku taala Talaabiib. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa dhanka Yemen, halkaasi oo duqeymo militari uu Maraykanku ka fuliyey caasimadda Yemen ee Sanca ayna sababeen dhimashada dad badan iyo dhaawaca tiro kale, sida ay sheegayaan warbaahinta Xuutiyiinta. Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun muhaajiriinta lagu hayo, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay warbaahinta Xuutiyiinta. Telefishinka Almasiirah ayaa tabiyey in weerarka sidoo kale ay ku dhaawacmeen 47 qof oo kale. Goobta la beegsaday ayaa ahayd meel sida xabsi ah oo ay ku jiraan ilaa 100 muhaajiriin u badan Itoobiyaan doonayay inay u tahriibaan Sacuudi Carabiya. Muhaajiriintu waxa ay la kulmaan khataro badan oo ka dhashay colaadda, xarig iyo tacadiyo. Duqeyn ay sanadkii 2022-kii sameeyeen xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa xarun sidan oo kale ah oo muhaajiriin lagu hayay waxa ay ku dileen 66 qof, halka Xuutiyiintuna ay dileen 16 maxbuus oo isku dayay inay ka baxsadaan goobta, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaanay CENTCOM ayaa xaqiijiyey in uu fuliyey in ka badan 800 oo weerar tan iyo bartamihii bishii Maarso, inkastoo aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegaysa in in ka badan 220 qof lagu dilay duqeymahaasi. CENTCOM waxay sheegtay in weeraradoodu ay dileen boqolaal dagaalyahan iyo hogaamiyayaal Xuutiyiinta ka tirsan, balse faahfaahin kale lama bixin, iyaga oo ku sababeeyey ilaalinta sirta howlgalka. Maraykanku weli kama uusan hadlin dhimashada dadka rayidka ah, isaga oo sheegaya in uu bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta ayna sabab u tahay.
weeraradooda maraakiibta maraya Badda Cas iyo Israa'iil. Xuutiyiintu waxay dhankooda sheegayaan in ay u aarayaan dagaalka ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Weerarkii ugu dambeeyay ee ugu dhimashada badnaa ee Maraykanku ka geystay Yemen waxa uu dhacay 18-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Abriil, markaasi oo saldhig shidaal oo Raas Ciise ku yaala ee la beegsaday, laguna dilay ugu yaraan 74 qof, halka 171 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarada Maraykanka ayaa kordhay iyadoo Madaxweyne Trump uu cadaadis dheeraad ah ee saaray Iiraan, taasi oo ahayd taageeraha ugu weyn ee Xuutiyiinta. Inkastoo weeraradana ay socdaan, Xuutiyiintu weli waxa ay sii wadaan in ay gantaallo ku garaacaan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ee gooshaysa marinada Badda Cas iyo badaha kale. Waa tahay, markana aynu jalleecno xagga xiisadda Bakistan iyo Indiya. Ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya ayaa isweydaarsaday rasaas kooban habeenkii afraad oo xiriir ah, iyadoo Hindiya ay kordhisay baaritaan ee lagu baadigoobayo eedeysanayaasha weerarkii lagu qaaday goobta dalxiiska ee Pahalgam, kaasi oo lagu dilay 26 dalxiisayaal ah oo Hindi ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay mas-uul ee Hindi ah oo sheegaya in ay ka jawaabeen rasaas uga timid askarta Bakistan, taasi oo lagu soo weeraray, sida hadalka uu u dhigay, xuduudda labada dal ee hadda jirta. Xiisada u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan ayaa si weyn u kacday kadib markii saddex maleeshiya ah ay weerar ku qaadeen xarun dalxiis oo ku taala Kashmiirta Hindiya ay maamusho, halkaasi oo ay ku dileen 26 qof oo dalxiisayaal ahaa. Ilaa hadda kooxna ma aysan sheegin mas-uuliyadda weerarka, balse New Delhi waxa ay ku eedeysay Islaamabad in ay mas-uul ka tahay dhacdada. Sarkaal boliis ah oo la hadlay Reuters ayaa maanta sheegay in ciidamada ammaanka ay xireen qiyaastii 500 oo qof oo su-aalo la weydiinayo, kadib markii ay baareen kaymo iyo ku dhowaad 1000 guri oo laga raadinayay maleeshiya ee ku sugan Kashmiirta qaybta ay maamusho Hindiya. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in ugu yaraan sagaal guri la dumiyey tan iyo wixii ka dambeeyey weerarka. Geesta kalena, Bakistan waxay gebi ahaanba iska fogeysay in ay ku lug lahayd weerarka, waxayna ku baaqday in la sameeyo baaritaano madax bannaan oo lagu ogaanayo xaqiiqooyinka weerarkaasi oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee loo geysto dad rayad ah tan iyo sanadii 2000, xilli gobolka ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah. Hindiya ayaa Arbacadii qaadatay tillaabooyin ciqaabeed oo ay ku beegsanayso Islaamabad, oo ay ka mid yihiin hakinta heshiiska muhiimka ah ee biyaha la wadaago, xiritaanka isgoyska dhulka ee ugu weyn ee labada dal iyo dhimista tirada diblomaasiyiinta. Islaamabad ayaa dhankeeda kadib shir deg deg ah oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka ku dhawaaqday in ay yareynayso diblomaasiyiinta Hindida ah oo ay hakisay bixinta fiisooyinka, islamarkaana ay xirtay xuduudaha dhulka iyo hawada ee ay la leedahay Hindiya, iyo sidoo kale joojinta ganacsiga ay la wadaagto dalkaasi. Waa tahay, haatana aynu qooraansano Trump oo fariin adag u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay ee Ruushka in uu joojiyo weerarada uu ku hayo Ukraine, isaga oo sheegay in kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee ka dhacay xarunta Vaticanka ee uu si wanaagsan ku dhammaaday. Trump ayaa sheegay in Zelenski uu hadda yahay, waa sida uu hadalka u dhigay, nin degan oo doonaya in uu heshiis nabadeed la gaaro Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ka digay in haddii horumar laga sameyn waayo dadaalada nabadeed ee uu dalkiisu wado, in Mareykanku uu joojin karo taageeradiisa ku aadan wadaxaajoodyada, isaga uu yiri: "Waqti iyo qarash badan kuma bixin karno haddii aysan natiijo keeni doonin." Trump iyo Zelenski waxay ku kulmeen magaalada Roma xilli ay ka qayb galeen baroordiiq loo sameynayay baadarigii geeriyooday ee Pope Francis, si ay dib boorka uga jafaan wadaxaajoodyada nabadda. Kulanka kadib, Trump ayaa cambaariyey madaxweyne Vladimir Putin, isaga oo sheegay in aysan jirin sabab Ruushka uu ugu duqeeyo dadka rayidka ah ee Ukraine. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa difaacay weerarada Ruushka, isaga oo sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobaha militariga. Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka uu sameeyey ilaa 70 weerar oo cusub, isla markaana uu caalamka si ku filan uusan cadaadis ugu saarin Ruushka in si uu u joojiyo dagaalka. Mas-uuliyiinta Ukraine iyo Yurub ayaa diiday qorshe Maraykanku uu soo jeediyey oo lagu aqoonsanayo qabsashada Ruushka ee jasiiradda Crimea iyo meelo kale, waxayna ku taliyeen in wadahadalada dhulka dib loo dhigo ilaa xabad joojin la gaaro. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa sheegay in Ukraine aysan ogolaan karin qorshaha Maraykanka. La taliyaha amniga qaranka ee Trump Mike Waltz ayaa isna xusay in Trump uu ka niyad jabay labada dhinacba.
waa Putin iyo Zelenski, balse weli uu doonayo in la gaaro heshiis miro dhala. Hogaamiyaha dimuqraadiyiinta sanadka Mareykanka Chuck Schumer ayaa ka digay isna in haddii Ukraine ay la dayaco ay noqon doonto musiibo xagga anshaxa ah, waa sida uu sheegay. Waa tahay. Iminkana mas-uuliyiinta militariga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in la qorsheynayo in tobaneeyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana nooca F-35, la geeyo saldhigyadiisa ku yaala dalka Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadaasi oo uga sii dari karta xiisada ka aloolsan gacanka Kuuriyada, maadaama Kuuriyada Waqooyi ay horey uga digtay hubka Washington ay kusoo daabulayso gobolka. Warbixin arrimahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Militariga Maraykanka ayaa ka fiirsanaya in si joogto ah loo geeyo diyaaradaha casriga ah ee F-35A Kuuriyada Koonfureed, kadib markii horey si kumeel gaar ah dalkaasi loogu geeyey tababar wadajir ah oo ay sameynayeen ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Maraykanka. Wakaaladda wararka Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed oo soo xiganaysa ilo aan la magacaabin ayaa sheegtay in haddii diyaaradahaas la geeyo ay noqon doonto xoojin weyn oo lagu sameeyo awoodda hawada Maraykanka ee Koonfur Kuuriya. Ilo wareedku waxay intaas ku dareen in militariga Maraykanka uu qorsheynayo in si joogto ah diyaaradaha F-35A loo geeyo saldhigga ciidamada cirka ee Kunsan, iyadoo hal cutub oo diyaaradahaasi si horudhac ah loo geen doono saldhigga, waxaana jiri kara suurtagalnimada in cutub kale la keeno. Cutub kastaa wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 20 diyaaradood. Bishii Luulyo ee sanadkii hore, ciidamada cirka ee Maraykanka ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaciyey in 9 diyaaradaha F-16 ay geeyeen saldhigga Kunsan oona wareejiyeen saldhigga Osan si loo sameeyo cutub xoogan oo diyaaradahaasi oo ka kooban 31 diyaaradood oo dagaal. Diyaaradaha F-35 ayaa lagu sifeeyey inay awood u leeyihiin inay si qoto dheer ugu duulaan dhulka cadowga iyagoo aan la ogaanin, waxaana hadda Kuuriyada Koonfureed gacanta ku haysaa 39 diyaaradood oo noocan ah, iyagoo sidoo kale qorsheynaya inay soo iibsadaan 20 kale, sida ay warisay wakaaladda DPA ee Jarmalka laga leeyahay. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa sidoo kale qabtay dhowr dhoolatus ciidan, kuwaas oo qaarkood ay ka qayb qaateen diyaaradaha B-52 iyo diyaaradaha dagaalka ee labada dal, iyagoo uga jawaabaya tijaabooyinka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi oo la xiriira warkan ka soo baxay Maraykanka ee ku aadan qorshaha lagu geynayo diyaaradaha F-35 Kuuriyada Koonfureed. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid Cabdifataax. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Israel, Iiraan oo fariin adag u dirtay Israel iyo weliba xubintii falanqeynta oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah Guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta, waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Markaana waxaan kusii soconaynaa wararka kale ee barnaamijka. Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay baaqii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ahaa in gebi ahaanba la burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, iyaga oo ka digay in weerar kasta oo Israel ay ku qaado uu keeni doono cawaaqib daran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maanta ku qoray baraha bulshada qoraal uu ku cambaareynayo waxa uu ku tilmaamay mala awaal Israel ay aaminsan tahay inay ku amri karto Iiraan. Araqchi waxa uu yiri hadalladan aadka uga fog xaqiiqda xitaa ma mudna in jawaab laga bixiyo. Waxa uu sidoo kale eedeeyay Netanyahu oo uu ku tilmaamay, waa sida uu hadalka u yiri, akhlaaq xumo, qof akhlaaq xumo muujinaya isaga oo isku dayaya in uu saameyn ku yeesho ee dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la leeyahay Tehran. Araqchi waxa uu intaasi ku daray in xulafada Netanyahu uu ku jiro maamulkii hore ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxay isku dayeen in ay si qaldan u muujiyaan wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, iyaga oo doonaya in ay ku sheegaan sidii dib loogu soo celin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii. Waxa uu adkeeyey in Iiraan ay ku filan tahay xoog iyo kalsooni si ay uga hortagto cadaadiska iyo fowda shisheeye, isaga oo leh waxaan rajeynayaa in howlgalayaasheena Mareykanka ay sidoo kale muujiyaan joogteyn. Araqchi waxa uu sidoo kale xusay in dareenka dadweynaha Iiraan uu isbedelay, isaga oo sheegay in dad badan oo Iiraaniyiin ah aysan hadda u arkin heshiiska nukliyeerka mid ku filan, islamarkaana ay dalbanayaan faa'iidooyin muuqda, isaga oo ka digay in cadaadiska Israel uusan bedeli doonin mowqifka Iiraan. Dhanka kale, Cali Shamkhani oo ah la taliye sare oo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in wax tallaabo ee militari ah oo Israel ay qaado ay keeni doonto cawaaqib aan la qiyaasi karin oo ka dhan ah Israel. Shamkhani waxa uu su'aal geliyey in hanjabaadaha Netanyahu ay yihiin kuwo madax bannaan ama ay la jaan qaadayaan qorshaha Trump si uu u saameeyo wadaxaajoodyada socdo. Netanyahu ayaa Axaddii mar kale ku adkaystay mowqifkiisa adag isaga oo ka hadlayay magaalada Qudusta la haysto. Waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba la burburiyo kaabayaasha nukliyeerka Iiraan iyo in la mamnuuco awoodda Iiraan ee ay ku horumarin karto gantaalada balastiga ah. Waxaana uu sheegay in heshiis guul xambaarsan uu yahay mid meesha ka saaraya awoodda Iiraan ee uraniumka ay u isticmaali lahayd samaynta hubka nukliyeerka ah. Waa tahay, iminkana aynu eegno dhanka Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale maanta hor istaagi doona garsoorayaasha maxkamadda degmada Tel Aviv si uu uga qayb galo kala fadhiga 26aad ee lagu dhageysanayo markhaatiyadiisa. Eedeymo dhowr ah ayaa loo haystaa oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo laaluush, kuwaasi oo uu beeninayo. Netanyahu ayaa laga diiday dhowr codsi oo ah in dib loogu dhigo dacwadda isaga iyo qoyskiisa loo haysto, sida uu qoray wargeyska Maarif. Isla wararka Israel, iyada oo militariga Israel ay xaalad adag ee lasoo daristay, ayaa hay'adda warbaahinta Israel ee Kan waxa ay soo xigatay ilo ciidan oo sheegay in ay jirto baahi ciidan oo degdeg ah, iyada oo 7500 oo askari ay ka dhiman yihiin ciidamada joogtada ah, halka 12,000 oo askari looga baahan yahay kuwa kaydka ah ee dagaalka ka qayb qaadanaya. Dhanka Gaza haddii aynu jaleecno, maanta waa maalintii 42aad ee uu si xiriir ah u socdo duulaanka Israel ay dib u bilowday ee ka dhanka ah Gaza. Ila caafimaad ayaa u xaqiijiyay Aljazeera geerida 23 Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeymo joogto ah oo Israel ay ka wado marinka Gaza tan iyo waa berigii maanta. Xagga magaalada Qudus ee Qudusta la haysto, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa tibisay in boqolaal Yuhuudda mayalka adag ah ay xoog ku galeen xarumaha masjidka Al Aqsa, iyagoo ay si weyn u ilaalinayaan ciidamada Israel. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba sirdoonka.
Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa ee arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyay howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israel labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana ay fuliyeen dhowr weerar oo aada loola yaabay xeeladda ay adeegsadeen. Xeeladahaasna waxaa ka mid ahaa ciidamada oo lagu hogaamiyo guryo iyo godad miinaysan, weeraro toogasho, damin loo dhigay gawaarida iyo ciidanka, weeraro toos ah iyo kuwo loo adeegsaday qoryaha liishaanka dheer ee toogashada. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo taliska ciidamada Israel uu ku tala jiro inuu kordhiyo ciidanka, inuu kordhiyo duulaanka. Haddaba maxay khubaradu ka tiri weeraradan iyo xeeladaha farsamo ee ay la soo baxeen dagaalyahanada reer Gaza? Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidamada Jenaraal Fayez Al-Duweyri ayaa sheegay in weerarada Gaza ay yihiin turjumaadda digniintii ciidanka Israel ee ku saabsaneyd korarka weerarada ee lagu beegsanayo ciidamadooda. Khabiirku waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay bilaabeen inay xaqiiq u bedelaan digniintii dhowaan ay bixiyeen ciidanka duulaanka ah ee Israel, taasi oo ahayd suurtagalnimada korarka howlaha weerarada lagu beegsanayo ciidamadooda gudaha marinka Gaza ku sugan. Al-Duweyri waxa uu ku sharaxay waraysi uu siiyey Al-Jazeera in weeraradii ka dhacay bariga xaafadda Al-Tufaax ee dhacda bariga magaalada Qudus ay ka mid yihiin xaqiijinta digniinta Israel, marka lagu daro weerarka iska caabintu ay ugu magacdareen jibinta seefta ee ka dhacay bariga Beyt Xanuun oo xigay weerar kale oo isla goobtaasi ka dhacay. Waxa uu awoodda iska caabinta ee ku lamaaniyey habka ay u maamulaan dagaalka difaacaya sida ay ula qabsadeen dagaalka ciidanka Israel, isaga oo xusay in xoogaga iska caabintu aysan si toos ah u weerareen, balse ay mararka qaarkood weeraro qorshaysan oo kooban ay fulinayaan. Hadalkan Al-Duweyri waxa uu yimid kadib markii guutooyinka Al-Qassam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay Axaddii baahiyeen inay adeegsadeen miino nuuca ee shakhsiyaadka beegsata ah oo lagu dhuftay ciidamada duulaanka ah ee Israel, iyaga oo sheegay in ciidamo badan ay dileen kuna dhaawaceen tiro kale bariga xaafadda Al-Tufaax. Dhanka kale, Al-Qassam waxa ay shaacisay in bariga xaafadda Al-Tufaax ay ku beegsadeen taangiga Markaafa 4 oo ay ku garaaceen qoriga Alyaasiin 105, halka guutooyinka Al-Qudus oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ay iyana sheegeen inay beegsadeen xero ciidan oo ahayd guri ay ku sugnaayeen askar Israa'iili ah, iyagoo isticmaalaya gantaalka la hago. Khabiirka arrimaha militariga waxa uu carabka ku adkeeyey in Al-Qassam iyo kooxaha kale ee iska caabintu ay leeyihiin xeelada heegan sare, inkasta oo kala duwanaan karto kartidooda min cutub ilaa cutub, ayuu yidhi, isaga oo falanqeynaya xoojinta weerarada lagula kacayo ciidanka gumaystaha ah ee Israel. Sida uu Al-Duweyri sheegay, taliyaha cusub ee ciidanka Israel Eyal Zamir waxa uu xilka qabtay isaga oo leh filashooyin aad u sarreeya iyo aragti ee ah khasaare eber ah ama waxyeelo kooban oo soo gaarta ciidankiisa, taasi oo ku salaysan dejinta ciidamada aagga xadka ah ka hor inta aan si taxadar leh loogu soo durkin dagaal buuxa. Laakiin waxa dhacay ayaa ah in xoogaga iska caabintu ay bilaabeen beegsiga ciidamada Israel iyo gaadiidkooda, iyagoo adeegsanaya weeraro dhabarjab ah, gantaalada lidka shakhsiyaadka iyo taangiyada. Marka ciidanka gumaysiga ay bilaabeen in ay u gudbaan meelaha degan iyo baabuurtooda. Maalmo ka hor, shabakada wararka ee Wala ee Israel waxa ay xaqiijisay ilo ciidan oo xog ogaal ah in ciidanka Israel ay xoojiyeen difaacyadooda aagga xadka. Ila wareedyadan ayaa sheegay in ciidanku ay ka digayaan suurtagalnimada ah kororka weerarada Xamaas ee ciidamadooda, iyaga oo filaya in dagaalyahanada Xamaas ay fuliyaan weeraro dhuumaalaysi ah, kuwa toogashooyin ah iyo sidoo kale kuwa toogashooyin ah iyadoo la adeegsanayo qoriga shaamashuutarka iyo weeraro adag oo kale. Sida uu sheegay bogga Wala ee Israel ka soo baxa, ciidanka Israel weli waxa ay qiyaasayaan in Xamaas ay qaadi doonto weeraro gaar ah oo qorshaysan oo ka dhan ah ciidanka Israel. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intayna dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.